Hallo. Ee hooyo. Maya, xafiiskaas ma joogo, ma joogi. Hooyo, ee hooyo macaan, maqaayadii daraad aan kala wareegayo oo gabadha iigu saxiixaysa maarag. Meeshaasaan joogaa. Inaan soo arkaa rabaa. Hooy, aniga aan kugu imaado meesha aad joogtid. Haye waaye, waa imaan kartaa, diyaar waa. Haa. Maqaayadda Alcarab ku haa, magac xataa waa ka bedelay. Waa isla iyada, haa. Haye hooyo, haye. Waa ku sugayaa, haye, soo gal, diyaar waa.
Waryaa Carabow.
Haye hooyo, soo dhawow.
Seetaa maandho?
Soo fariiso.
Fariiso bal, fariiso, fariiso.
Fariiso.
Ii war, subax walbeeto meeshaa usoo kalahday.
Haa hooyo.
Meeshaana.
Hooyo, ujeedaa, maasha Allah. Maqaayad soo qurux maan.
Way iska qurxoon tahay.
Hooyo macaan. Waa stepka ugu horeeyey. Stepka ugu horeeyey waxaan qabsanay waa maanta, hooyo.
Soo maaha?
Aa, wixii naga baxay wax ka badan aan jeclahay inaan soo xareeyo.
Alla Kartida anaa kugu dhalo wiilkaygiioo bilaasha ilaa kugu qaylinaayo. Naagta ama imaataa maqaayadda?
Hooyo, hadday imaataa hataa aniga magaceena noogu qoran meesha, magaceeda hataa waa ka Xataa boorka magaceeda waa ka bedelay, magaceega ku qoran, ma arkin miya?
Magaca ma oga laakiin ayada. Waa Arkay. Maya, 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 maya. Kugu maala kugu maalintaa adi ku dhalay ma khasaarin, ma khasaarin.
Hooyo. Hooyo, Waa tii aan kuu sheegaa hooyo, igu kalsoonaaw, aniga hantidaas anaa gacanta kusoo dhigaya ku dhahay.
Ii waran.
Hadda keliya waxaa ii dhima waxyaalaha kale.
Maanta kadib hadalkaa tiraahda waa xadiis, meel ugama leexdo. War xun miya?
Maya hooyo.
Kalsooni intaana iigu filan. Inta kale maqaayadda custom waa kuu fadhiyaan, si fiican uga shaqeeya, si fiican oo la yaqaano uga shaqeeya.
Anaga hooyo, lacag anaga hadda waqti xaadirkan anaga hantideena iyo waxdeena lacag ma aha, ma fahanti? Anaga hanti intuu Ilaahayna siiyo waa haysanaa, lacagaa ugu baahanahay ma lahan. Yacni just xataa hantideeda dhan markaa saan u dhameeyo, waxaan ballan igu ah inaan iyada shaqaale aan ka dhigo, hooyada meesha ku xilxeelinaysana inaan shaqaale aan ka dhigo labadooda oo adiga kuu shaqeeyaan, ku hoos joogaan, ku hoos imaadaan.
Diyaar waayo. Horta warniyo nab dheh.
Eh,
Maanta anaga lacag uma baahnin, laakiin maqaayaddan inay gacantaada ka baxdo muu baahnin.
Kama bixayso, yaa ka cabsanin. Saa aniga gacanta ugu qabtay ilaa haddana gacanta ugu haynaya insha Allah. Weli wax kalaasay dhiman guryaha, ma fahanti, dukaamada, intaasoo dhan inaa step by step u galgalaan rabaa, tartiib tartiib, anigoon lay fahmayn waayo macaan. Marka aniga waxaan ku dhahay meel aniga kaa jiro, adiga ha u welwelin abadan, welwelka iska daa.
Maanta hamiyaa yeeshta, kow dheh.
waay. Haa waay.
Maanta hamiyaa ciddaas uga aarsadaa yeeshta. Maqaayadan gacantaada iska bixin, wixii kale ay haayaanna hal hal uga soo qaad. Xoolahaaga ku beel haddaa rabta, laakiin waxay haystaan kasoo wareeji.
Diyaar waa hooyo macaan. Hadda kafee aan kuu dalba, kafee aan kuu dalbayaa seexad.
Ciddaasoo gacan banaan. Diyaar waa diyaar.
Ay,
Sidaada kaleeto soo ma roonid? Alla subaxi qaboo waa ku dilay wiilkaygii oo jaakad soo qaado.
Waa Waryaa aawi Toolyari.
Ya wallahi ninkan shaqada waa kala wada, hooyadeena indhahay ka arki la'da.
Maxaa?
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Hay, ii waran, seeta?
Soo dhawow qalbi, soo dhawow. Soo fadhiiso, dhib malaan, xaggaas fadhiiso. Meeshaan Waa fiicanahay, seeta xaaladaada?
Fiicanta? Alxamdulilah, shaqada waa kala wadaa.
Ilaahay Maxaa u kala waday?
Laakiin maxaa aawa shaqaalihii iyo carrada ya?
Laakiin Qalbi, soo fadhiiso, xaggaas fadhiiso.
Maasha Allah, kaalaba waa shaqaynaysaa.
Haa, waa shaqaynaya. Macaanta.
Shaqaa la'aanta laakiin hawsha ku dilayda waxaa dhan adiga kaliya ina qaqaadaa. Aawa kuwii shaqaalayaasha, maxaa iska wada fasaxday?
Shaqaalayaasha maqaayadda ay aadeen oo waxay dhaheen waa soo quraacanayna ay dhaheen, ma fahamtid? Teeda kalena macaan badan, adiga maxaa ku keen? Waa isoo wici lahayd, anaa fadhigaada kugu imaan lahaa.
Ma Caadi waa iska soo lagu baxsada, wax weyn maahane.
Meeshaan Ah.
Waa lagu baxsateen, wax weyn maahane. Marka hadda ka waran shaqada, ka waran, seeta? Waa kala socotaa?
Shaqada waa okay, waa kala socotaa, laakiin inaa imaadid ma ahayn. Anaa wax walba inaan fadhigaaga kugu keenay ahayd, ma fahamtid?
Maya, maya, macaadi waa hal maalin le oo soo lagu baxsada, wax weyn ma ahane. Marka isoo kale ii waran hadda xaaladaada. Shaqada waa kala wadaa, waa ujeedaa si qurux badanaa u shaqaynaysaa, maasha Allah. Maalinkaa ku helaan nasta ma dhihi karaaba oo ninaan hantideyda ku aaminaa helo.
Bismillah, 100%.
Nafteyda inaan kugu aamino markaan iga maraysa ka sheekee.
100% baby. Marka aniga adiga horta jaanisaa isku waynay, adigana horta runta haddaan kuu sheego, waa u qalantaa qof adiga iyo macala hantidaada qof share gareeyo, yacni qof xafido inaad heshid waa u qalantaa.
Si fiican u Seef gareeya.
Ah, si fiican u seef gareeyo. Midda kalena intaas ka badanaad iga istaahishaa, wax walba aan kuu sameyna ana cidla iga maahan, banaanka kuma sameynayo, ma fahanti? Meel cidlaha kuma sameynayo. Marka macanto, mar walba soo dhawaaw, hantidaada ha ka cabsanin.
Wixii kala dhinnaay.
Waa camirtabo intii hore in laba jibaarkaa sii saarta dukaanka war.
Waxaa ka i dhegeyso, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrimihii kala dhinnaay, warqadihii goormaad ii saxiixaysaa oo?
Maya, diyaar waayo. Waxaaseet warqada iyo waxaasaa ka fekerini. Maalina off leedahay malahan, kolleyba habeen ay imaanaysaa shaqadan. Mid maalin waqti off laga leeyahay ma jirto, ma ogta iyada?
Way jir.
Habeen ay imaan. Marka hadda shaqadan ninka lagu aaminay waa adiga.
May, wax baa iiga shakinaya.
Sida aan kugu aaminay aamin oo ahaaw.
Maya,
Sida aan u jeeday si kasii wanaagsana kaas waa.
Diyaar waa qalbi ayo soo
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Soo dhawaa, habaryar.
Ma fiicane. Aaw dadka ku gari jira maqaayadda?
Maqaayadda anaga hadda leh. Soo dhawaa gabadheyda, maxaa dalbanaysaa?
Waxaa u baahnay ice coffee u baahnay.
Ice coffee ma rabtaa?
Haa.
Waa lagu siinaa.
Teeda kale dadkan ku gari jira aaway, meeday? Dhegeysa habar, dadkii aan ku gari jira aaway maqaaxida?
Habar, dadkaas way tageen.
Hee?
Soo dhawaaw.
Waan dhawahay.
Delivery waa sameynaa. Haddaa rabtid gurigaaga lagugu keenaa.
Hee?
Haddaa rabtid ii sheeg.
Waa la naqshadiyaa la bedela miya?
Haa, soo dhawaa gabadheyda.
Okay, sidii horaa la bedel soo maahan?
Haa.
Diyaar waayo. Marka ice coffee u baahnay hadda.
Haye, fariiso. Ma qaadanaya mise waa cabi?
Waan qaadanaya, waan qaadanaya.
Takeaway waay.
Haa, take away.
Hadda kadib lambarkeena qaado.
Haye.
Soo wac.
Haye.
Delivery guriga lagu keenaa. One touch.
Haye habar, haye habar, diyaar waaye.
Haye, Ice coffee keen.
Haye. See tahay?
Fiican tahay.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Warkaysi.
Waraa inta ka timi?
Maxaa saxeeta maqaaxida maanta makugu soo arkine?
Maqaaxida maa tagtay?
Haa, maqaaxidaa tagay, dad cusubaa arkay, maamo cusubaa arkay. Xataa waxaa laygu dhahay maqaaxida maxaa la lahaa delivery aa lagu dhiibaa, sida hore waa laga bedelay iyo farahaas baa la sheegaa, ma fahantay?
Maya, dhib ma laha. Si fiican soo laguguma adeegin?
Waa lii adeegay.
Okay, intaas le waayo, because maqaayadda waa ogahay in yani dad cusub joogo.
Haye.
Anaa ku wareejiyey.
Haye.
Marka intaas le waayo. Wax qaldan maa lagu dheh?
Wax qaldan ma la dhehna.
Ama customerkayga laga xumeeyey?
Ma customer laga xumay, laakiin waxaan u maleynayaa inaa oo ka dad kale u wareejisa u maleeyahay be.
Maya, nidaamkaa la bedelay markaas, saas darteed dad cusubaa ka shaqeeya, dadkii hore waa la bixiyey. Maqaayadda waa sideedii, anaa iskale.
Haye.
Marka maxaa delivery aan sameynaa hayb dhahayni, delivery inay sameyn makuu sheegin?
Maama hadda la ogaadaba ani hadda marka maanta markaa tagaa ogaaday.
Hay, lambar ma soo qaadatay?
Waa soo qaataa lambarka, tag bacda lambarka wacaya delivery.
May, hadda ka dambe ani ma joogo, ma ogtahay?
Haa.
Lambarka waca, waxaasi Xasan rabaa liisoo dhiiba dhe, guriga u sheeg lambarkiisa yaa.
Ha, haye, diyaar waaye.
Saas samee.